Waxyaabaha dadka badankoodii maanta ay hilmaameen balse xilli dunida tiknoolajiyada ugu casrisan ka ahaa waa shimbiraha daafaha adduunka waraaqadaha sida kaargooga oo kale u qaadi jiray. Taleefoonada ka hor, bani'aadamka laba magaalo oo isku dhow ama xitaa laba waddan, inkastoo xilligaasi sida maanta waddan uusan jirin, haddana dhulalka kala fogfog waxaa dadka ku adkeyd in xog ay iska helaan. Naxariista Alle waxaa ka mid ah in bani'aadamku u sakhiray in shimbir ay adeegsadaan iyaga oo isku kala gudbinaya boostooyinka sida telefishinada maanta, idaacadaha, wixii meel ka dhacaaba, dhacdooyinka muhiimka ah sida aynu daqiiqado gudahoodiiba aynu ula socono. Saacado kadib shimbir ayaa boosto qaadi jirtay. Boostiyadaasina si degdeg ah bulshada dhulkaasi ku nooleed marka ay akhriyaan xogta cusub ee u imaaday meel waliba ayaa xogta laga ogaan jiray. Sida raadiyaha loo dhagaysto oo kale, laga yaabee odayaasha qaar ee xilliga macluumaadka boostooyinka imaan doona in ay saf ugu jiri jireen. Boqolaal sano ka hor, bani'aadamku waxa uu ku wada xiriiri jiray waraaqado loo soo dhiiba dad u socda halka ay waraaqadu gaari doonto. Nidaamkanina dhibaatooyin badan ayaa lagala kulmay. Dadka qaar maba ay heli jirin qof ay waraaqad u soo dhiibaan, ama qofka ay waraaqada ay u soo dhiibeen laga yaabay in uu dhuunto ama in magaalada oo dhan in laga waayo, sidaana waraaqada in lagu heli kari waayo. Culayskani dhibka badan ee dadka baxayo in dusha laga saaro ah waraaqado iyo fariin aad u badan, waxa uu Alle uu uga khafiifiyey bani'aadamka meel fudud in shimbir ay u adeegsadaan waxyaabaha la xiriira boosto qaadista. Waxaa kolkaa bani'aadamka uu Alle uu u fududeeyey shimbiraha macluumaad badan oo ku saabsan in uu barto iyo qaabka uu shimbiraha u adeegsan lahaa. Habkani ayaa ka dhaqso badan kana sahlan nidaamkii hore in qof bani'aadam ah in magaalo kale loo soo diro. Waxa uu bani'aadamka uu bilaabay in shimbiraha sida eyga oo kale in tababar la siiyo. Shimbiruhu waxa ay leeyihiin awood gaar ah uu Alle uu ku ilhaamiyey, taasoo u suurta gelinaysa in shimbirtu ay hesho gurigeedii iyada oo tobanaan kiiloomitir ah meel ka fog ka imaanaysa. Awooddani cajiibka ah ee shimbirta meel in aysan ka dhumin ah ayaa la isku dayay in danaha bani'aadamkuna in loo adeegsado. Shimbirahani iyaga oo yaryar ah ayaa inta lasoo qabto ayaa si gaar ah loo tababari jiray, gaar ahaanna gurigeedii halka ay shimbirta ay ku nooshahay ayaa inta laga fogeeyo ayaa lagu tababari jiray si qalad la'aan ah wixii loo dhiibo iyada oo aanan dhuminin in booskeedii ay dhigto. Shimbiraha iyaga oo yaryar ayaa hadba la qiimeyn jiray in booskeedii ay imaan doonto ama in kale. Sidaana shimbiruhu waxa ay ahaayeen sida baabuur oo kale ama booska internetka maanta inoogagu jiro oo kale, wax bannaanka laga soo iibsado oo la tababaro. Shimbiruhu awood magnetic ah oo Alle uu ku abuuray ayay leeyihiin, taas oo sida GPS-ka oo kale halka iyo goobta saxda ah ee looga baahan yahay iyada oo aanan ka dhumin ayay awood u leedahay in si sax ah ay u tagto. Awoodahani ee sida GPS-ka oo kale ee noolayaasha ay ku ogaan karaan gurigoodii halka uu ku yaalo bani'aadamku ma lahan. Iskaba dhaafee bani'aadamku xaafadda uu ku nool yahay xaafad u dhow haddii la geeyo maalmaha koowaad oo dhan jawiga oo dhan ayuu qofka bani'aadamku uu ku wareeraa. Shimbirahani waa kuwa ugu sareeya xayawaanada dhexdoodii xagga helista jihooyinka. Waxa ay awood ay u leeyihiin urka hawada in si fiican ay u analyse gareeyaan. Shimbirahani waxa ay ka faa'iideysanayaan magnetiga dhulka, tanina maanta waxaa lagu arkaa dukumentariyada. Shimbiro hadba dhaqdhaqaaqa magnetiga dhulka ku kala safrayo, hadba isbeddelka ku imaada iyaguna sidaa ayay safarkoodii usii galaan. Sidoo kale xayawaanadu waxaa la ogyahay maanta in ay maqli karaan codad bani'aadamku uusan maqli karin. Waxa uu Alle uu ku abuuray xayawaanadu maqal xasaasi ah, sida xilliyada dhulgariirka oo kale. Ka hor inta aanu dhulgariirka uusan dhicin, ilbiiqsiyo ka hor ama hal daqiiqo, xayawaanadu waxaa ku dhaca kala carar, ilbiiqsiyo gudahoodiina dhulgariirka ayaa sidaa ku dhaca. Bani'aadamku xayawaanadu waa kuwo si aad ah ugu xasaasisan. Bani'aadamku waxyaabo uusan dareemi karin ayuu Alle uu ku abuuray Bani'aadamka hortii ayayna wax walba ogaan karaan. Cilmi baarayaashu waxa ay leeyihiin shimbirahani dabaylaha jihooyinka kala duwan ka kala imaanayo inta ay carfiyaan ayay kala garan karaan halka ay u socdaan ama gurigoodii halka uu yahay. Caraftani dabaylaha ayaa door weyn ka qayb qaadata in shimbiruhu gurigoodii in aysan marnaba ka dhumin. Carfinta dabaylaha ee shimbiruhu ay u adeegsanayaan jihooyinku waa sida isticmaalka jiheeyayaasha oo kale. Waxa aanan weli la fahamsanayn sida ay shimbirahani hawada iyo dabayluhu ay u carfiyaan. Tani laftirkeedii waa qiyaas oo keliya dabayluhu in jiha ay ku helaan. Arrintanina marka bani'aadamka loo fiiriyo dadka badankoodii ma kala garan karaan. Tusaale ahaan, qof waliba waddanka uu ku sugan yahay maanta, dalka dariskiisii ah jihada uu ka jiro iyo waddamada kale ee ka fogfog qiyaas in uu ka bixiyo jihooyinka ay ka xigaan, ilaa in qofka qiyaas aanan dhab ahayn inuu iska saadaaliyo uun mooye. Sida duuliyaha diyaaradda oo kale, waa sacnimada dhulka iyo jawiga hawada oo maran darteedii in duuliyaha uu ku tooso waddanka uu u socdo. Waxa ugu weyn ee sabab u ah waa jiheeyayaasha uu isticmaalayo. Shimbirahanina carafta ay wax ku uriyaan ee Alle uu ku beeray ayaa lagu fakarayaa in jihada ay ku helaan. Waagii hore brobleemyada haystay dadkii hore mid ka mid ah waa maafiyo. Koox ayaa si qarsoodi ah inta ay badda ay ka soo galaan magaalooyinka ayay guryaasha inta ay u dhacaan ayaa waxa ay yaalo inta ay urursadaan ayay dib badda ay ugu noqon jireen. Sida maanta oo kale booliis dabagal sameeya, ciidamada badda si joogto ah u kontaroola, sida maanta oo kale iyo xuduud dadka kala celisa xilligaa ma aysan jiri jirin. Sidoo kalena kooxda maafiyada ah ee badda ka soo gashay ee dadka soo weerartay waddanka ay ka socdaan ama cid lagula xisaabtami karaa oo soo qabashadoodii ka shaqayn doontaana xilligaa ma jiri jirin. Waxyaabahani si looga hortago, dadkii hore magaalooyinka dhexdoodii derbiyo dhismaha ayay ka samaysan jireen si amniga uu u sugnaado. Soomaaliyana derbiyadani waxaa la burburiyey markii uu Talyaaniga uu imaaday. Xilligii boqortooyooyinku oo kale waa derbiyo dhisnaan jiray, sida derbiga dheer ee Shiinaha oo kale. Meel waliba oo adduunka ka mid ah ayaa lagu arki karaa derbiyo magaalooyinka dhexdoodii u kala dhexeeya. Haddaba ujeedka taariikhdani waxa ay tahay derbiyadani ama lighthouse-yada xeebaha qofka ku dhex jira ee u xilsaaran amniga marka uu dusha sare uu ka arka dhaqdhaqaaq durbo fariin ayuu u qori jiray boqorka magaalada si ciidamada amniga heegan ay u noqdaan iyo in dadka lagu baraarujiyo in guryaha albaabadoodii ay u xirtaan si fariintani boqorka magaalada loo soo gaarsiiyo. Qof bani aadam ah inta uu soo ordo ama uu soo lugeeyo waxa ay qaadanaysaa waqti aad u dheer. Taa beddelkeedu waxa ay dadka ay u isticmaali jireen shimbirahani. Qof ayaa waxa uu ku dhex jiraa lighthouse-yada badda xeebaheedii, kadibna maalintii oo dhan sida uu halkaa uu u fadhiyo, marka uu badda uu ku arko dadyow soo socda ama cid uu ka shakiyay dhaqdhaqaaq, fariin ayaa inta uu boobsiyey ayaa waxa uu u soo qori jiray boqorka magaalada. Shimbirahanina qaababka loo adeegsan jiray ee loo tababari jiray waxaa ka mid ah shimbiruhu lab iyo dhadig ayaa loo kala qaybin jiray. Labada dhinacba dhanka boqorka waxaa meel ku xiran shimbirka dhadiga, waxa uu ku jiraa meel qafis gaar ah. Dhanka askariga amniga ama qofka fariinta soo qoray ee lighthouse-yada ku dhex jira isaguna agtiisii shimbir lab ah ayaa meel ku xiran. Labadani shimbirood ee isku baahan ee labka iyo dhadiga ee la isku soo tababaray, marka waraaqad loo qoro ama afka loo geliyo si otomaatiga shimbirku waxa uu la qabsaday si degdega inuu imaado halka ay ku xiran tahay xaaskiisii ama halka uu ninkeedii uu ku xiran yahay, waana halka boqorka uu ku nool yahay. Iyada oo sidani ay tahay haddana sida maanta kooxaha hackeriska oo kombiyuutarada jabsada ama qolooyinka cyber attack ee qalqal geliya sistamyada ay u jiraan oo kale, xilligaasina kooxa hackers ah oo waxaa jiri jiray haddii ay arkaan shimbir fariin xambaarsan dhexda inta ay u galaan ayay dhagax ku dhufan jireen. Fariintii loo baahnaa in ay dad gaartana booskeedii iyada oo aanan gaarin ayaa dhexda lagu qabsan jiray.
Shimbirku xawaaraha uu ku socdo darteedii daqiiqado kooban ayuu ku gaari karaa halka loogu talagalay. Shimbirahani fariinta qaadana ma aha shimbir waliba, waa nooc gaar ah oo aad ugu dheereeya xagga jiha helista. Shimbirahani xitaa waxaa la isticmaali jiray dagaalkii labaad ee adduunka in waraaqado ay qaadaan. Maanta shimbirahani booskoodii waxaa qaatay ee uu Alle uu inagu manaystay qalabyo casri ah oo qoom inaga horeeyay marnaba aanan loogu nimcaynin. Maanta bani'aadamku waxa uu isku diraa signals, waxyaabo indhaha aananba lagu arki karin. Qalabka uu qofka gacanta uu ku haysto ayaa hal mar uun waxa uu hawada uu ka soo qabanayaa signal, weliba signalkaasi heerka amnigiisii la sugay. Qalab kale xitaa haddii uu qabto ma furmayo, ilaa qalabka uu qofka uu haysto ama akoonka uu qofka uu isticmaalayo oo keliya ayuu signalka uu ku furmaa. Xilliyada dagaalka oo kale, askartu qaabka ay u wada xiriiraan oo kale, dowladaha waaweyn waxyaabaha ay xoogga ay saaraan ama ay midkood midka kale ay kula dagaalamaan waxaa ka mid ah inay isku dayaan signaliskani hawada sare ee ay ku wada xiriirayaan ciidamadu in ay dhexda ay ka soo qabsadaan, welibana ay isku dayaan in signalka ay jebiyaan, kadibna si ay u ogaadaan xogta ay ku wada sheekaysanayaan. Haddaba isbarbardhig kooban marka lagu sameeyo shalay iyo maanta, waxaa cajiib ah qof ka mid ah dadkii hore ee isticmaali jiray shimbiraha haddii la weydiin lahaa qoom ayaa gadaashaadii imaan doona, kadibna waxaa loogu nimcayn doonaa dhexdoodii waxyaabo aanan la arki karin, dhaguhuna aysan maqlin oo hawadaas sare socdaa ayay ku wada xiriiri doonaan. Hubaal waxaa ah qofka qosol darteedii waxaa ku adkaan lahayd maskixiyan xitaa waxyaabahaasi inuu qiyaali uu ku sameeyo, wax aanan la arki karin, lana taaban karin, lana maqli karin in dad ay ku wada sheekaystaan daafaha adduunkuna qof ku kala sugan inay isku soo kala gudbiyaan. Waa wax xitaa dadka maanta tiknolojiyada ka fog ee aanan ku baraarugsanayn ay aad ay ula yaabaan. Haddii sidani lagu dhihi lahaa mid ka mid ah dadkii hore, waxa ay u badan tahay in uu dhihi lahaa talow ma jinni ayaa fariinta u qaadi doona, maadaama wax la arki kara aysan ahayn. Anaguna waxyaabo aynu la qosolno la yaabna ay inagu noqoto rumaynteedii ayaa laga yaabaa qoomamka inaga dambeeya inuu Alle uu ugu nimceeyo haddii uu doono. Waxa ay xayawaanadu culayskiinii ay qaadaan ilaa baled ay adag tahay in aad gaartaan, ilaa daal in naftiinu ay kala kulanto un mooye, sababtoo ah waxa uu rabbigiinii ahaaday mid dulqaad badan oo naxariista ah. Suuradda Annamli aayadda 7aad.